Dhanka iyo Somaliland waxaa la sheegay aqoonsigoodii inay weli isha ku hayaan. Waxayna leeyihiin waxaan doonaynaa in markaasi aqoonsigana la aqoonsado. Waxay Somaliland ku celcelinaysaa in Maraykanka uu aqoonsanayo, maxaa la yidhahda, mar dhow. Maxay kula tahay Somaliland aqoonsigan aan dhammaanayn, mar walba ninkii yimaado aqoonsi uu sheegayo, maxay tahay? Cabdiraxmaan Ciro maanta haddana dadku wuxuu sheegaya in aqoonsi soo dhow yahay.
Wallahi horta aqoonsigana waa iska riyo weeye, waa wax Somaliland kolba qolada xilka qabata ay ma garanaysaa muddo ay ku joogaan. Cabdiraxmaan Ciro anigu waxaan isleehayba Muuse Biixi baaba dhaamay baan isleehayba xagga shaqada iyo dhan walbaba. Kanaan laynan wuu roon yahay oo aqoon-yahan buu yahay, ku wax garanayaba maaha. Ciraaba ka daranba, Muuseba dhaamayba. Muuse ayaa dhaamayba wadaadkan maxaan ku dhahaa Ciro la leeyahay. Marka Ciro waxaa la lahaa dadku midayn oo waa nin nabadeed oo aqoon-yahanaho go'aan qaadan kara. Nin go'aan qaadan kara ma waa nin aad u jilicsanba. Waa nin hee Waa nin maskiin oo aad u jilicsan wey.
Maskiina.
Marka ilama aha dee hadda aqoonsi baa soo dhow iyo waa un huhaadan waa iska socotaa.
Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wuu go'ay, Maraykankuna wuuna aqoonsanayaa. Waxyaabahaasay ku celcelinaya Somaliland dadka lagu seexinaya saas leeyahay arrin saxa ma ahin. Waa arki doonaa, laakiin beesha Habar Jeclo ciidamaha haddana laga hubka laga dhigay oo waxaa leeyahay ciidanka ugu tiro badnaa ayaa hubka dhigis lagu sameeyey. Ciidanka Habar Jeclo tiro badana muddo isbuuc ka badan waxaa lasoo bandhigaya intaasoo kun oo askari ah oo weliba madani ah wax laga dhigaya. Habar Jeclo iyadu ciidanka kumaysan jirin miya, maxaa la yidhahdaa, militariga? Sababta loo maalinba hubka dhigiska loogu sameynayo loo qarameynayo maxay tahay?
Wallahi arrintan waxa weeye hubka dhigiska loogu sameynayo ee ciidanka loogu wareejinayo, nidaamkii hore horta dowladdii Muuse Biixi aad ugumayna qanacsanayn oo gacan bidaxayn fara badan bay tirsanayeen. Arrinta kale meesha taalana waxa weeyaan nimankan reer Khaatumo, gaar ahaan Dhulbahantii Warsangeli, bay hubka u qaateen oo kabeel ahaan inay isaga difaacaan. Marka waa barnaamij aad u khaldanaa buu ahaa oo dad walaalo oo deegaanada wada degan in intii laisku hubeeyo ay dagaalamaan, waa akhrawaa iyo adduunwaa labaduba weeyaan. Marka arrimahaas baa ma garanaysaa aad iyo aad loogu hubeeyey, laakiin hadda waxaa laleeyahay hubka dhigis baa lagu sameeyey, ciidankii baa lagu daray. Marka bal arrimahaas aad iyo aad bay usoo badanaysa, laakiin ciidanku ma yarayn dee, ciidanku ciidan yar maaha. Nin allaal ninkii qaad cunahaya, ninkii meel qaban waa hodilba halkan Ciidanku iska qorta.
Ciidanka iska qorta. Waa maasanta Fargodow. Jiidaha hore dagaalka deegaanada Dibqarax ilaa iyo Oog ilaa Boqdharkeen ilaa meelahaas oo dhan waxaa ka jira dhaqyo ciidan oo aad u weyn, waxaana wada dhaqyadaasi labada dhinac ciidamada Somaliland militariga halkaas la keenay. Waxaa kaloo la keenay SSC Khaatumo iyo ciidamada halkaas gaaray. Taliyihii militariga oo hubka dhigis sameynaya ayaa ku sugan deegaanka Qorlugud oo muddo maalintii shanaad hubka dhigis ku sameynaya beesha Habar Jeclo. Xaaladda markaas diidan halkaas ka jiro, saacad kasta inuu dagaal dhici karo ayaa markaas lasoo sheegayaa. Saanad military oo laga kala qaaday deegaanada Laascaanood iyo Burco ayaa la geeyey jiidaha hore dagaalka. Waqti kastana dagaal weyn ayaa dhici karo. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka kale magaalada Laascaanood ninkii lagu dilay Faarax Caydiid oo Bariis loo yaqaanay arrintiisa way soo taraysaa. Dad fara badan ayaan isku eedeynay. Qolo waxay leedahay waxaa dilay kooxo yarka AS, qolona waxay leedahay maya waxaa dilay Puntland, qolo kale waxay leedahay maya Somaliland dishay, qolona waxay leedahay reer SSC ayaga naftikooda iska dilay. Marka warbaahinta qoloba qolay u tuuraysaa, laakiin ninka dabagalkiisa faraha badan waa lagu hayaa, dabagal badan lagu hayaa. Reer SSC waxay sheegeen inay raadad badan ay hayaan, saxaafadana usoo bandhigi doonaan. Inkastoo SSC inta badan ay wax xeerinayso oo maamul cusub ay tahay, haddana aysan doonin inay cadowtooyo dad la abuurato. Haddana arrinta ninkaasi hoose u dhigtay, inkastoo baaritaano ay socdaan, xaqiiqdana la raadinayo. Wixii kasoo kordhay si toos ayaan insha Allah halkan ugu soo gudbi doonaa. Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. 500 oo askari ayaa xalay soo degtay magaalada Muqdisho oo ciidamo Turkiya oo tababaran, ciidanka Saadaad loo yaqaano oo meelo badan kasoo dagaalamay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa wadamada Carabta. Maxay noqon kartaa inay markaasi ciidamadan ay kusoo kordhiyaan howlgal ka socda Soomaaliya?
Gooni, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ciidamadani lasoo maxaan ku dhahay la keenay waa ciidamo gaar u tababaran. Waxaa kaloo la keenay ilaa iyo 300 oo askari oo Soomaaliyeed oo lagu soo tababaray dalka Qatar lagu soo tababaray oo laleeyahay waa ciidamada cirka.
Qatar.
Kuwo kalaa la keenay oo iyagana Turka way badan yihiin. Waxaa jira howlgal ballaaran oo la doonayo gebi ahaanba gobolka Galgaduud, Galmudug iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, Shabeellada maxaan ku dhahaa dhexe iyo guud ahaanba gobolka Banaadir in kooxaan lagaga sifeeyo dagaal Harambe ama Shamsi lagu qaado si ay isugu ururaan deegaanada Jubbaland oo keliya. Marka Jubbaland iyo Axmed Madoobe aad moodaa in lagu kuusahayo halkaasi, kadibna aakhirka ugu dambeysa ay halkaasi la rabo in maarata haddana dagaal laga sii qaado. Xataa ciidamo Itoobiyana waxaa jira dhanka iyo hadda xadka ka gudbay oo laftigooda laleeyahay waxay ka qayb qaadan doonaan dagaaladaasi. Marka si guud markaad u fiiriso, anigu waxaan isleeyahay kooxdan in badan bay waddanka soo saarayd, waa dhammaad. Laba qoloba way laba qoloba waxaad moodaa Soomaaliya inay uga dhammaatay. Kooxahan AMISOM oo laftigoodu masiibo kale oo dalka Soomaaliya loo soo diray iyo kuwan kale argagixisada oo labaduba dalka Soomaaliya way uga dhammaatay. Marka kulley Soomaali oo nadiifun baa isku soo hari doonta, waxay ku dambaysana waan ogaan doonaa ninka lagu magacaabo.
Faragodow, ilaa 6000 oo askari ayaa maanta Muqdisho imaanaysa.
3000 oo Gorgora laga keenay dhanka Turkiga. Waxaa la socday taliyaha militariga ciidamada markaasi Turkiga oo tababarka halkaas ugu soo dhameeyay. 3000 oo kalena tababar waxaa lagu xiraya magaalada Muqdisho isla maanta. 6000 oo Gorgoras oo arrin weyn ma aha oo shacabka Soomaaliyeed culays ka dul qaadi karto?
Wallahi ciidamadan iyo ciidamadii horeba.
Taliyaha weliba soo gaaray magaalada Muqdisho oo ka qayb qaadan doono xarig xirka 3000 loogu sameynayo, maxaa la yidhahda, magaalada Muqdisho ee Gorgorka ah.
Ha, horta ciidamo horta waa la tababaraa oo dowladuhu ciidamo way soo tababaraan. Xilliga Farmaajo lasoo tababaray, tanaa lasoo tababaray, laakiin wasiirada iyo dadka loo magacaabaya la tali, maxaan ku dhaha, taliyayaasha ciidamada, dadkaasaa la rabaa in ay, ma garanaysaa, horta si fiican dadku Ciidanka u maareeyaan oo ciidanka ka naxayo oo mushaaraadkooda iyo jiscinkooda iyo qorshahooda ka mid.
u maareeyaan.
Hadda waxaa maalin lowti lasoo sawiray muuqaal raashinkii ciidamada oo suuqa laga bixinayo oo muuqaal laga soo duubay. Yani waxaasoo kale waa waxyaabaha kala firdhinaya ciidamada iyo musuqa faraha badan ee ku dhex jira gebi ahaanba. Shidaalkii baa laga gadanaya oo baabuurtii baa shidaalka goosanaysa, raashinkii baa laga gadanaya, wax fara badan oo musuqa.
Laakiin ciidanka dhexdooda ku jirta arrintaas, soo ma?
Ciidanka dhexdiisa ka jirta iyo saraakiishuba. Marka arrimahaas weeye arrinta u baahan in lala dagaalamo. Arrinta u baahan in lala dagaalamo waa arrintaasi ee wax laga qabto u baahan waa taas wey. Marka aniga waxaan leeyahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dalka Soomaaliya si uu u hagaago waa in arrimaha musuqana laga ilaaliyo, kooxahana lasoo afjaro. Ummadda Soomaalida way daashadeen.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waxaa laga mamnuucay ciidamada militariga Soomaaliya inay soo duubaan muuqaalada markay dagaalada ku jiraan. Kelibyo fara badan ayaa lasoo duubi jiray markay dagaalka la galayaan kooxda Shabaab. Kelibyadaas waa la joojiyey. Waxaa la yidhi askarigii dagaalka kasoo duubo ciidamo xabad ridaya ama muuqaalkooda soo gudbiyo in maxkamadda la saari doona. Arrintaasna waa arrin ciidamada ka mid ah. Taliyaasha markaasi militariga ka mid ah ayaa hadlay, warbaahinta la hadlay. Waxay yidhahdeen askarigii wax duubo hadda kadib isla xisaabtana imaan doono. Waxay qiyaas ka qaadanayaan nimankan muuqaalada ka daawanaya Shabaabka ah in meesha aad maraysaan, in inta ciidanka dagaalamaya ay yihiin, waxyaabo fara badan, xogta ciidanka meelahay kaga sugan yihiin, dhulkii kala yaqaanaan. Marka waxay dhahan waa qalad in ciidan dagaalamaya la duubo oo markaasi warbaahinta la geliyo. Marka arrintaas waxay dhahan waa arrin suuragala ma ahin in mobiladan oo waaweynka cidda haysato oo ciidamada lagama qaadayo oo lagama mamnuucayo, laakiin waa qalad inay Facebookyada iyo TikTokyada iyo baraha bulshada lasoo geliyo risaasta oo dhacayso. Waa arrin waxay leeyihiin dhibaato keeni karto, marka waa in laga waantoba. Arrintaasna waan soo dhaweynaynaa, dadka shacabka Soomaaliyeedna aad ay usoo dhaweynayaan. Wixii kasoo kordha howlgalka ka socda koonfurta Soomaaliya iyo wixii deegaanadaas markaasi kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u diyaar garoobo dagaal oo ku qaadaya kooxdan maalmaha soo socda. Weliba dagaalka ugu weynaa inuu soo socdo ayaa la sheegaya. Cid walba waxaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonto, oo waxaa la sheegay wasiirada, xildhibaanada, dadka kale ee markaasi dowladda ku jiro inay si toos uga qayb qaadan doonaan dagaalka. Dee ciddii markaas ka qayb qaadan weysan waxaa la sheegay inaysan nabad doonayn ama aysan rabin inay markaasi Soomaaliya ay horumar gaarto. Marka isku shaandhayn fara badan oo maxaa la yirahdaa taliyaasha ciidamadana way jiraan, ayadana meesha ku dambeyso ayaan soo gudbi doonaa. Dhanka ay koonfurta Suudaan waxaa laga soo sheegaya dagaalo u dhexeeya mucaaradka Suudaan, koonfurta Suudaan uu hogaamiyo Riek Machar. Waxaa mucaaradka uu hogaamiyo, maxaa la yirahdaa, Riek Machar ayaa weerar kusoo qaaday ciidamada dowladda uu hogaamiyo Salva Kiir. Marka xiisadda halkaas ka jirtana gobollo fara badan oo markaasi Boor ay ka mid tahay ayaa markaasi la sheegaya in dagaal ay ka dhaceen. Wixii kasoo kordhay halkaan ugu soo gudbi doonaa barnaamij sheergaraya meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.